Allergy xuno si kalaaba i haysta soo mogtiin. Walaal, walaahi karashada qalbi qof dhalay sidee yani xataa live haddaan soo galo soo ilmaha codkiisa layga ag maqli lahaa. Soo ubadku ma hadlaan qofku markuu ma dhahaan qofku markuu dhalo. Qabali walaasha Xafso waa Xafso qof la dhahan walaalnaha maba jirtaba walaal. Xafso anigu walaal aan nahaa ma jirto. Block baad iska qaadanaysaa walaal, because aqalkayga waa ka mamnuuc hore u sheega. Waa hurdaan haa, haddana inkastay hurdaan kolley qofku dee maxaa la dhahaaye wuu kuu sheegay moogtahay waan dhalay buu ku dhahayaa. Haddana inta badan maba hurdaanba caruurta moogtiina, wallahi inta badan ma hurdaan. Kaamada qaali ma aadin may haddaan soo eeg waxaan dib ula dhacay shaayaay waxaan isdhahay maaragtay qaali Googlahana waan ku qoray kiniinka waxaa la bilaabaa 37 wiig markaad tahay. Aniguna berri baan 37 wiig ka leeyahay haddii alla yidhaa insha Allah. Saa darteed waxaan sugayay maantaan soo iibsan haddii alla yidhaa hadhow toole baan soo iibsan. Markaas baan waxaan sameyn berri baan bilaabay insha Allah, waayo 37 wiig baa lagu bilaabaa, 36 wiig laguma bilaabaa la dhahay. Saasaan iskaga daaya. Haddana timirtii waxaan cuniba maahane yaada iisii kiciso xanuun dhan baa maalmaha ahay walaa. Berri insha Allah hadii la yidhahaa berri baan bilaabayaa. Maantaan soo gedin berri tolaa cuni. Haddaba xanuun baa iska kahay laakiin waan iska indhatiraano. Xulbadna haa inaan soo gadaa rabaa xulbadda shaaxa, sida shaaxa camal loo kariyo ee midhaha lama aragteen. Taabaa rabaa inaan soo gado oon sida shaaxa iyada iyo shaaxa aan isku daro oon isku kariyo. Aan kadibna isku cabo. Bal insha Allah markaasna waa eegana inay wax iska bedelaan. Kolley aniga hadda ballan baan qabsanayaa. May waa la cunaa qaali aamina, dadka o dhan way cabaan halkaas. Haa, iyo kuwa carabta waa laga helaa. Waxaan sameynaya ani haddadan xanuun baa iska kayahayada sidii maalmihii uu kasii yar adkaaday. Waayo awal ani xanuunku dhabarku iga hayn jiray ama jajabowga xanuun maa jajabowga dhabarku iga hayn jiray, hataa halka hore oo dhan buu soo wareegay, sidiina uu ka yar adkaaday. Marka maybe 38 wiig inaan ku dhalo, maadaama berri 37 wiig kalayo, inaan 38 wiig ku dhalo Ilaahay baa og. Dhakhtarkaan rabaa, waxaan rabaa inaan kala soo wada hadlo, inaan kala hadlo maxaa la dhahaaye dhalmada sidaan u dhalayo waxa dhan inaan kala soo hadlaan rabaa. Haa, mulki calaykum xabiibti. Haa, 38 wiig waa lagu dhalaa. Iminka berri laga bilaabaa ilmuhu xataa maahan ilmo yar moogtaha. Haya dhashiisana qalbi waan ku salaamaysaa tahaa. Biyaha haa. Okay, biyaha ku qarxiyaa. Thank you walaal. Haa, ma iyagu ay kuu sheegayaan qaali. Haddana naa maahane naa dhalshinaga hayga naa walaala hayga maseersan, Ilahay waan kugu dhaarshay. Naa Maanta gabadh baa rabta maseer inaan suuxee sug. Naawaad iga walaa iga waa iga waaleysaa walaali, maana dilina bahasha iga jooji. Bisinka shaaxi waa isku rogi gaadhay. Maasha Allah, umad baa kasii baxaysa hantaa bil dhalanta. Waaba iga yaabisay, waan dhalay kulahaa. Iska waqtigaa inay soo dhashaa. Ma 39 wiig baa 10 ku daray maqaana kaftamaysa? 39 wiig baa tahay miya? Okay. 39 wiig haddaad tahay oo foolaad sugayso, waxyaabo cabcab, xulbadii waxaas isku cab. Waayo maogtiin ilmuhu 37 wiig markuu galo maaha ilmo yar. Waa iga yaabisaba dee, ilmo yar maaha. 37 wiig ilmuhu hadduu galo wuu dhalan karaa anytime, because 9-kii bilood 15 cishuu ka qaatay. Ilmo yarna maaha. 38 wiig soo kale, 39 wiig soo kale, 40 soo kale, ilaa dee wixii ka koreeya ilaa 42 baa lagu dhalaa. Waan jecelaha meel Soomaali mehe, ilaa 40 waxbaa lagu dhalaa. Waan fiican, alxamdulilah, maasha Allah. Umushays xambaarta Allah kaa dhiga qalbi. Anu waxaaba rabaaba inaa, maxaa la dhahaa, intii Ilaahay kuu idmayo qaliin iska qaato. Walaahi fool iyo xanuunkeeda iyo warkeeda ma doonayo. Waalaikum salaam qalbi. Walaahi xanuunkeeda iyo rafaadkeeda ma rabo, because inta hoose inaad xanuun ba iga hayo, jajabo xunoo oo aad fahmaynba meel ka socday meel ka socday hayo. Qaliinkaan ka qaadanaya 38 markaan gaadhaba ha ay qalaan. Wacalaykum salaam huna macan haniyo. Qaliinka jirka biniaadanka ay ku kala xidhan tahay, moogtiin. Haddaad jir xun tahay halis buu ku yahay, haddaad dadka jirka fiican tahayna waxba kuma tarayo, waxba kuma yeelayo, horaa ka bogsani moogda. Ma rabo, ma rabo irbada. Qaliin hadday tahay 38 wiig baa laysku qalaa. 38 wiig 9-kii bilood waa dhamaysatay. Habeel xabidul islama sugo ilaa 40, 41 maya, 41 meelahaas waxaa lala sugaa, ma aragtay, qofku markuu rabo foosha. Waan fiicanay xabiibta, alxamdulilah. Beebigna uu fiican yahay niyasaataada, maasha Allah. Beelaa ii waran. Markaa qofka hadduu qalin yahay lagulama sugay waxaasoo dhan, soo moogid. 38 ilmuhu markuu dhamaysto 9-kiisi bilood waa dhamaystay, moogtiin. Kadib waa la qalaa. Salaada ma tukatid miyaa walaa? 24 saac ma halkan leefka ay ku dhex aragtaa? Waay baa ku dhahay salaad ma tukatid. Haddaaban kuu soo galay, waxaaban kula joogaaba hataa 10 minute ma gaadhaysa intaan kula jooganaa. Bashaashaday taabta. 10 minute baan walaal kula joogaay. Ma 10-ka minute baa waxaa ku qiimeynaysa inaan salaada tukan? Okay, istaahile 37 wiig baa lagugu qali rabaa, waayo laakiin sabab qaali. Ani waxaasoo dhan interest bay igu yihiin, moogta. Ani waxyaabaha qaali interest waa wey. Bal ka waran beelay, waa diitay, aakhirkiina waa lagu qalay. Bal maxaa ka faa'iiday xabibti? Maxaa ka faa'iiday? Waana diiday, waana lagu qalay. Wallahi inu naafo ahayn. Qalinku naafo maaha. Soomaalidana ka dhaadhacsanta maahane, maaha naafo. Marka hore 41 lagu qalay. Intaa markii hore qalin isku sheegan lahayd, 38 wiig baa lagugu qali lahaa.